Dagaaladan Itixaade uu sheekhu leeyahay igu eedaynayo, waddanka markay ka dhacayeen ma joogin, Kenyana ma joogin, Soomaaliyana ma joogin. Arday baan ahaa, Sacuudigaana dhiganay. Dagaaladani wakhtigay dhacayaan waa 91-dii, 92-dii, 93-dii. Waddanka ma joogo. 94-tii bilowgeedii baan aniga Sacuudiga ka imid oo aan Kenya ku soo noqday anoo ardaya. Markaan soo noqdayna mubaasharatan masaajidka siiskaan qabtay wax yar kadib. 94-tii saan u qabtay ilaa hadda masaajidka siiskaan joogaa. 30 sanaa ii dhammaatay. Khutabka iyo muxaadaraadka iyo halkan mimbarka masaajidkiiska waa. Hal kelimo oo aan dagaaladaa ku leeyahay ma jiro. Shilin iska daa, tababar iska daa, dhaqaale iska daa, hal kelimo xataa kuma lihi. Dagaalada Soomaaliga ee qabyaaladda iska badaa, hal dagaal ayaan kelimo ku leeyahay. Halkaa dagaalna waa dagaalkii maxaakimtu ay la galeen qabqablayaasha. Halkaa dagaal oo magaaladii Muqdisho nimankaa lagaga qabanayay oo Maraykanka la shaqaysanayay oo wadaadadii akhyaarta laynayay oo ummadda diintoodii adduunkoodaba baabi'iyey, kuwa in lala dagaalamo oo layska celiyo waan qabay, haddana waan qabaa. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay, Soomaali dagaaladeeda dhexdeeda, ama wadaad ha wado ama qabaa'il ha ka dhaxayse, ha la soo helo meesha aan ku idhi ama aan ku dhiirigeliyey ama aan isku dhabar jebiyey ama aan ku fatwooday, ha la soo helo. Muddadaa Kenya jooga aniga, Kenya haddaan joogana waddan sirdoon ee dowladii ka dhisan tahay baan joogaa. Kuwii kale dawliga ahaa iyo gaaladii kalena way joogaan. Nin intaa ka shaqaynaya oo haddana caan ah oo masaajidkan jooga yaa ma joogi lahaa ba idinla tahay oo tababar.